Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeeni Matn Muqadima Aljazariya, cashirkiisii 10aad, baabu lmadi walqasr. Walmadu laazimu wawaajibun ataa wajaaizun wahwa waqasrun habata, falaazimun in jaa bacda xarfi mad saakinu xaalayni wabituuli yumad, wawaajibun in jaa qabla hamzati mutasila in jumica bikilmati, wawaajibun ida ataa munfasila aw carada sukuun waqfan musjala. Waxaa noo bilaabanayaa axkaamtii madka iyo gaabinta, almad walqasr. Almadu madkii laazimun laazim waaye, wa waajibun waajib waaye, waajibkaasoo ataa yimiday, iyo wajaa-izun jaa-is waaye. Wa huwa madkii wa qasrun mad la-aan, macnaa la gaabiyo la madin, habataa labadood waa sugnaadeen, jaa-iska u sugnaadeen. Waa madka waxaan ka jawaabaynaa dhowr su-aal. Mad maxaa la yidhaahdaa? Meeqa u kala baxaa? Shuruuddiisa maxay tahay? Madku labadiisa qaybood farci iyo dabiici u kala baxaahe. Farciga maxaa la yidhaha? Farci asbaabta keentaa maxay tahay? Axkaamteeda maxay tahay? Intaasaan ka jawaabaynaa. Madka tacriiftiisa anaa gudagelin ka hor, culammadu adilo waxay u keenaan, macnaha inay qur'aankana uu ku soo arooray, sunnadan ay ku soo aroortay. Oo qur-aanka hore waxay u daliishaan waratil qur'aana tartiilan. Tartiilintaasa waxay tusahay dheheen qur-aanka inay si tamahula loo akhriyo, si tartartiiba loo akhriyo, macnaa la dheerdheereeyo waay, xuruufta la sugo. Sunnadana waxay usoo daliiliyaan Cabdullahi Mascuud oo arka nin qur-aanka si deg boobsiihayo oon maaragtay madka ka tegaya. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yiri, rasuulka annaga saas nama aqrisii jirin. Markaasuu Abi Cabdiraxmaan uu soo aqrisii jiray, markaasuu oo aayadda u akhrihayo, markaas uu boobsiihayo, u miitha oo macnaha u akhriyay inama asadaqaatu lilfuqaraa, macnaha asuu ninkaas waa boobsiyaha. Marka Cabdullahi Mascuud si marka wuxuu u akhriyay oo dheerdheereyna inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakin wahaakada. Adilada loo soo naqlay waxaa ka mid a Anas bin Maalik khaadimu rasuulillah inuu dhihi jiray rasuulka qur-aankiisa markuu qur-aanka akhriyahayo kaana yamuddu maddan, waa dheerdheeray jira macnaha. Marka haddii aan su-aalihii u gudubno, mad maxaa la yidhaahdaa? Mad iyo qasratu isku horjeedaan. Mad xagga luqada waxaa la yidhahdaa dheerayn ama badis. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, oo ilahay idin badiha, inii mumidukum bialfin min maaragta aan soo ziyaadiha wa. Marka badis waa noqotaa, ziyaada iyo iktaar waa noqotaa. Xagga isdilaaxa mad waxaa la yidhaahdaa xuruuf markii sababtiisa la helo, xuruuf mad la helo, codka la dheereeyo, itaalatu sawti bixarfi lmad, xarf madkan codka lagu dheereeyo, lasii dheereeyo. Jaa u tegi doonaa. Qasri si waa ka horjeedaaho. Qasri waxaa la yidhaahdaa yani xarafkoo la suga idoon la dheerayhaynin, ithbaatu lxarfi qasri la yidhaahdaa. Xagga luqada waa xabsi, xuruuf maqsuuraat, ama laakiin xagga isdilaaxa qasri waxaa la yidhaahdaa xarafka inaan la midino, lasii dheereeno, xarafka daatiisa la sugo, ithbaatu alxarfi min ghayri ziyaadatin fi sawt waa saasaa la yidhaahdaa. Saas waa. Marka tacriiftiisii dhinacaasaan ugu baxan. Su-aashii labaad haddaan u gudubno, shuruuddiisa maxay tahay? Shuruudda keentaa maxay tahay? Shuruudda keentaa waxaa la yidhi waa xuruuf way, waa waaw iyo alif iyo ya. Waaw reeban god lagu reebay, ya reeban kasra lagu reebay, alif reeban fatxa lagu reebay. Shuruuddiisa saas waa. Bimacnaa haddaa xuruuftaas mad la helin, qasri la naqaa sheekadu, waa la gaabiha, yani xarafkooda daatibisa la sugaa. Ama shardigaas haddii la helo oo alif meesha timaado oo xarafka alif lagu taago, waa la dheereeyha. Maxaan ku yidhaha, haddii waaw xarafkii waaw raaco oo waaw xarfkan uu gudan yahay, waa la dheereeyha. Saas waa shuruudiisa, saas waa. Ayib, aqsaamtiisa u gudubno. Marka intaan aqsaamta u gudbin, xuruuftii haddii shuruuddii la helo, xarafkaas haddaan sabab asbaabaha u tegi doona aysan imaanin, laba xaraka la dheereeyaa dabiiciga caadiga. Xuruuftaas waxaa lagu jamciyaa kelimad nuuxiiha iyo qaaluu uudiina min qabl iyo uutiina alcilma. Xuruuf waayaa la yidhaahdaa, qaala yaquulu wahaakada, qaaluu qiila. Marka haddii aysan sababta aysan imaanin, dabiiciya la yidhaahdaa, laba xaraka la dheereeya. Aqsaamta gudubna. Marka madku wuxuu kala qaybsamaa laba qaybood, mad la yidhaah mad alasl iyo mad la mad alfarc. Mad alasl magacyo badan uu leeyahay. Mad alasli waa la yidhaahdaa, mad abiici waa la yidhaahdaa, mad siiqa waa la yidhaahdaa, mad daati waa la yidhaahdaa. Mad alasli waxaa loogu baxshaa, culimadu leeyihiin.
Yani sabab kuma yimaado, asalku iska jiryaaba, laa yaati bisababin. Meesha farciga aan tegi doono sabab ku imaan tegi doono. Marka isagoo asal ahaanuba iska jiryaaba oo sabab kuma yimaado, saasa marka asal loogu baxshay dheheen. Culamo qaarna waxay dhaheen waxaa la yidhaahdaa daati aa la yidhahdaa, oo daati waxaa loogu baxshay lianna daata alxarfi laa taquum ilaa bilafdi, xarafka daatadiisa ma imaan karto ilaa xarf in isaga lagu dhawaaqo maahan. Xarafka daatadiisa ma imaan kartaba hadaa isaga lagu dhawaaqo, sida daati ugu baxsheen. Qaarna waxay dhaheen dabiici waxaa loogu baxshay lianna saaxiba abiica, qofka dabiicadiisa ay saliim taho, fiican oo caadi ah, oo macnaha dad waxaa jira marka hadda hadalka dhidhiba iyo uusan qofka uusan ahayn oo dabiici yahay, asigaa laa yunqisu can xaddihi walaa yaziidu calayha ay yidhahaan. Yani dabiicadiisa maadaama qofkii dabiicadiisa saliim tahay, asigaa si sax ugu dhawaaqa, saa darteed marka dabiiciyaa la yidhaahay dhaheen. Walihaada marka maadaama oo qofka saaxibu abiica oo isaguna uusan macnaha xadkiisa kana dheeran kana gaabahayn, kitaabkan Imaam Jazari uunban bixin, saa darteed wuxuu ka hadla farciga keliya, maadaama qofka Qur-aanka akhriyaha saaxibu abiica, qofka uu caadi iskala imahayo, shiikhu kama uusan hadlin. Ayib, marka waxaan dhihi aqsaamta waxaa kale wuxuu u kala baxaa mad asli iyo mad alfarci. Farciga kitaabka nooga hadlay asliga intaana farci gudagelin ka hor, waxaa jira la yidhaahdaa asligu waa qasriga, waa abiici. Waxaa jira muduud la yidhahda almad mulxaq biabiici, muduud la haleeshiye abiiciga, oo waxaa loo haleeshiye macnaha isku xugun ay qaadahayaan, oo sida abiiciga laba xaraka loo dheerayhayo ayaa kana laba xaraka loo dheereeyaa, waa ilaa afar ama shan a la gaarsiiyaa. Afartaas masalo waxay mulxaq u yihiin abiiciga, bimacnaa laba xaraka la dheerayhaa. Abiici maxaa la yidhahdaa marka? Abiici waxaa la yidhahdaa dhaheen ama asli maa lam yaqac bacda xarfi maddi hamsun aw sukuun, yani xarfi madki markii shardiga la helay oo xarfmadka la helay ayaa sababtii farciga laga waayay meeshi, marka dabiiciyaa la yidhi. Dabiiciga saasaa la yidhahdaa. Waxaana la haleeshiiyaa madu sila suqra iyo madulciwad, madulbadel, madu tankiin, afartaasaa la haleeshiiyaa. Madu sila suqra maxaa la yidhaahdaa? Madu sila suqra waxaa la yidhaahdaa yani damiir kastoo oo kullu damiirin kul almufrad damiirka oo tusiya mufrad almudakar alghaa'ib, damiirka macnihiisa ku tusahay mufrad mudakar ghaa'iba, ama Soomaalida u taqaanaa gaab, madusila la yidhaahdaa. Madusilahaas marka laba shardi ama saddex shardi hadduu helo, laba shardi hadduu helo ayaa waxaa la haleeshiyahaa dabiiciga. Laba shardi maxay tahay? Waa inuu bayna xarakatayna dhaco, yani gaabtaas waa inay bayna xarakatayn dhacdo, laba shaqal shaqal dhex marto, ayna ka daba marin alif. Alif ay ka daba marto mulxaqaatu farci naqaha. Mathalan fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu hadaas gaab waa mufrad mudakar, waa damiir oo qaa'ib mufrad mudakar ah. Sanuyasiruhu asaan u fududay doonaa, waa huwaas marka mufrad waa, waana mudakar waana qaa'ib ay tusee. Soomaaliya gaab ay u taqaanaa. Marka hadda fasanuyasiruhu lilyusra, gaabtaasu laba xaraka udhexaysa, oo xarakan waa ka horeysa, xarakan waa ka dambaysaa. Xarakada ka dambaysana hamza ma saaro, oo haddii hamza saarato waxaana mulxaq wuxuu naga aadi lahaa farci. Marka dee hamza ka daba marin laba xarakata inuu noqdo madul farciyaa la raaciyaa, bimacnaa laba xaraka la dheerayha macnaha. Fasanuyasiruhu lilyusra wadakara sma rabbihi fasallaa balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Taas waa marka waxaa la yidhaahdaa madu sila suqra aa la yidhaahdaa. Midda kaloo farciga ah hamse ka damarta madu sila kubra aa la yidhahdaa, u tegi doonaa. Waaya, waxaa laga istinoodaa oo aan mad loo yeerin madu silana ah, waxaan ku idhahdaa haa damiirna ah, yani damiir mufrad mudakar qaa'ib ah, laakiin aan si loo yeerin afar kelimo oo kale ah: yardahu lakum, qaaluu arjih waakhaah, faalqih ilayhim iyo fiihi muhaan. Hadda yardahu bayna xarakatain waa dhacda, mufrad mudakar qaa'ib waaya, bayna xarakatain waa dhacda. Sida tacriifka caadiga yardahu in leerahay ahayd lama yeelin, alqur'aan sunna mutabaca. Qaaluu arjihu ama arjih wa akhaahu waa sidoo kale, faalqihi ilayhim fiihi muhaanan, sukuuna ka daamara ka horeeya, bayna xarakatayn shardi ahayd, bayna xarakatayn shardi ahayd fii ina. Marka talo kale waxay ahayd sida calayhi iyo minhu. Hadda calayhi iyo minhu iyo damiir sida loo yeeri maayo, maxaa jira sila yani madu sila loo yeeri maayo, sababtoo ah shardiga ma oofsan oo bayna xarakati ma dhicin. Tan fiihi nafsa shay waa, laakiin tan waa laga istithnaada.
Macnaha qaacidada khilaafta afartaas maahane. Haddii damiir saasa la arko, madu abiiciyaa la haleesiiyaa bayna xarakateyn hadduu dhaco. Ayib, waa midda koobaad oo la haleeshiiyo almadu abiici. Madu abiici waxaa kaloo la haleeshiiyaa madka la madulciwad. Madulciwad waxaa waaye laba kordhig marka lagu istaagayo, caliiman khabiira oo kale. Caliiman haddii lagu istaagayo, caliima ala leeyahay, khabiira, basiira, wanarifuhu maa yaquulu waya'tiina farda dan ay ahayd, caliiman qafuuran xakiiman ay tanwiin waa. Marka liajli waqfiya tanwiinta waxaa loo bedelay alif. Marka iyada laba xaraka la dheereeyaa oo waxaa la haleeshiiyaa dabiiciga. Yani saas waa laba xaraka la sida dabiiciga la haleeshiiya. Waxaa laga reebaa markii laba kordhigaas uu saaran yahay taagaab, ta almarbuuta, sida raxmatan iyo shajaratan. Haddii lagu istaagi karo, lagu istaagi karo raxma halle, tattaquu minhum tuqaah ale, tuqaatan ay ahayd, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan maahan. Markii lagu istaaga tuqaah alle, waa laba kordhigna, waa taagaabtaasaa laga istitnaadaa. Ama haddii si taagaab ahayn laba kordhiga madulciwadaa la yidhaha, waxaa waa mulxaqaatu abiiciya, laba xaraka la dheereeyaa. Waxaa mulxaqaatu abiici ka mid ah madka la madulbadel. Madulbadel yaa waaye laba hamzo intuu tustimaday, laba hamzo asu umaahee, markaasaa kii dambe alif loo bedelay. Masala aamanu asalkeed waxay ahayd lahaa amanu ahayd, imaan asaa aa la yidhi, hamzada dambe waxaa loo bedelay alif. Marka xarfi ama si kale doo loo yidhahdo, xarfi madkiiya hamza hormare, taas waa la dhihi labaas waa lagu tacriif. Almuhim, tacriifka loo yaqaan waxaa waaye madulbadel. Madulbadel asagana mulxaqaatu tabiici waa la haleeshiya cinda mucdam alquraa, ama cinda Warash waxaa la haleeshiiyaa farca la haleeshiiyaa. Ayib, waa sababtaas waa dheerayha ahay. Saas waa marka asalkeedii madulbadal la yidhaahdaa. Bedelna waxaa loogu baxshay alif laba hamse isu timiday ayaa kii dambo hamsada dambe alif loo bedelay, saas waa lagu tacriifiyaa. Ama haddaad Qur-aan ku aragto alif xarfa ka horeeya oo hamze yah, yani xarfa madka waxaa ka hormaray hamzo, aamanuu, aliftu waa ma ogtahay hamza horeysa, xarfa madka waxaa ka horeeya hamzo, uutu lkitaaba, uu waa waaw, hamza ka hormarta, waliimaana i asalkeeda i bay ay tiraha yidhaahaan. Almuhim, madulbedelka asna waa mulxaqaat dabiici. Waxaa mulxaqaatu dabiici ah madka la madu tamkiin. Madu tamkiin waxaa waaye ya shidan ayaa waxaa ku xigsayaha ya madiya, sida wannabiyiina oo kale, yi adoo saa shidan tahay, xarfimadaana ka dambeeyo ya ah. Waidaa xuyiitum bitaxiya, waid awxaytu ila alxawaariyiina, saas waa yani waa laba ya oo midda hore ay shidan tahay, tan dambena ay xarfimad tahay, saas maa dhigi kartaa. Saas waa waidaa xuyiitu, ayadana waxaa la raacsiiyaa dabiiciga. Waa mad sila suqra, mad lciwad, mad lbadel, mad tamkiin. Xuruufta la yidhaha xuruuf almuqataca, yani alif axmalaha Qur-aanka waxaa jira suurada ka bilowda xuruuf Ilaahay macnaha macnaheedu la aqoonin oo xuruuf muqataca la yidhaahdo, oo xarafka magaciisa lagu dhawaaqo, xuruuf muqataca sida xaamiim iyo taaha iyo Yaasiin iyo xuruuf muqatacada. Xarafka haddii la higaadiyo, xarafkaas haddii oo higaadiisu ay laba xaraf tahay, asna dabiiciga la heleysiiyaa, sida too oo kale. Hadda mathala jiim waa jiim iyo ya iyo miim, saddex waa xarafka haddii la higaadiyo, halka xaraf macnaha xaraf laftirkiisa xarafka haddii la higaadiyo. Hadda kaaf haa yaa cayn saad, qeybna haddii la higaadiyo waa saddex. Hadda kaaf oo kale waa kaaf iyo alif iyo fa, waa saddex, laakiin too waa taa iyo alif. Xarafka marka haddii la higaadiyo oo xuruuf muqataca ka mid hadduu laba xaraf noqdo, mulxaqaat dabiiciga la hereysiiyaa. Waana shan xaraf, waa xaada iyo ya iyo taa, xuruuf xayun tahura la yidhaahdaa. Tooha la dhihi maa too, meesha alif laam la dheerayahay, tooha la dhihi maayo, tooha la dhihi maayo, tooha. Marka mulxaqaat dabiiciga la heleeshiiyaa. Inahaas marka waxaa uga baxnay mulxaqaat dabiici. Marka shanay naga hayaan: madu sila suqra, madu lciwad, madu lbadel, madu tamkiin iyo waxaa midkan oo xuruf muqatac waxaa leedahay madu tabiici thunaa'i, ala thunaa'i, macnaha laba laba xarafkii haddii la yaalo laba xaraf naga haya. Shantaas waxaa la helay mulxaqaat tabiiciyo oo mulxaqaat tabiiciya la yidhahdaa, bimacnaa laba xaraf kama la bedelo. Waaya kitaab aan u nimaada marka. Walmadu laazimun, walmadu madkii ma ogtahay aqsaamtan ka hadlaynay asli iyo farcu kala baxaa. Asli kitaabka wuxuu isaga dhaafaa niri maadaama saaxibu tabiica uu keeni kara ma bixin, idan farcigi bis oo ka hadla, farciga akhriyayna marka. Walmadu madki laazimun laazim waaye, wawaajibun waajib waaye, waajibkaasoo ataa yimiday, wajaa'izun jaa'iz waaye. Wa huwa madki iyo wa qasrun, macnaha Gaabis habataa waa sugnaadeen. Falaazimun, laazimku hormariyey marka. Cumuuman si guud haddaan uga hadla marka farciga waxaa la yidhaahdaa tacriiftiisa wixii ku yimaada sabab. Sababtoo dabiici waxaan kusoo miithaalina waxaan sabab ku imaanin, xarfimad kadib ka daamarin hamza iyo hamzay sukan oo daamarin. Farcigu cagsigiisa waxaa la yidhahdaa an yaqac bacda xarfilmad hamzun oo sukuunun, yani sababu ku yimaadaa. Tacriiftiisa waxaa waaye waa inuu xarfimadkii oo shal shuruud u ahay markay ku xogsato hamzo ama sukuun, markaasaa farci la yidhaahdaa. Ayib, tacriiftiisu waa kaas. Tacriiftun waa asbaabta laftirkeedi oo asbaabtiisu marka asbaabtiisu waa labo. Tacriiftan ka fahmaynaa asbaabtiisu waa imaa hamza inay keento ow sukuun, labadaas waa. Yani xarf mid kadib waxaa dhacaya hamza ama sukuun. Marka aqsaamtiis kaas waa. Hamzada xarfumadka markay hamza ku xigsato, markay hamza ku xigsato waxaa ka dhalahaya mad la yidhaahdo muttasil ama munfasil. Hadday sukuun ku xigsatana waxaa ka dhalahaya mad la yidhaahdo laazim ama caarid. Ayib, sababta farciga keenta waxaan nidhi imaa hamza wa imaa sukuun. Horta sabab asalkeeda waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudi alwujuud wa min cadami alcadam, yani sababta inay timaada madkaanu ku imaan karaa farciga. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, joogitaankiisa in hamze la helo ama sukuun la helaaho, joogitaankiisa ayaa waxaa ku dhalahaya mad. Madku waa dheeraynta xadkii laga sii dheereeya daata laba xaraka ee dabiiciga waa laga sii dheerayhaa, sababta sababaa timida. Wa min cadami alcadam, haddii laakiin sababtaas la waayo ama hamze la waayo ama sukuun la waayo, mad laazim imaamaayo. Saas waa. Marka laba qaybadaan yidhaahdaa hamzada marka hormarino, culammada markay shuraaxda hadda sheikhu laazimka sukuunka hormariyey, qayb sukuun waa damariyey caradka sukuuna, qaybta hamzadana gudaha geliyey. Laakiin culamo markay ay ka hadlayaan cumuuman waxay hormariyaan qaybta sababteeda hamze tahay, kadib ay waxay u gudbaan qaybta hamzada sukuun tahay. Marka sharax guudaan ka bixina, kadib taan fasiraynaa qaybta sababteeda ay hamze tahay. Hamzada waxaa la yidhi xarfu madkii waana ka hormartaa waana ka daba martaa. Waxaa la yidhi yani takunu saabiqan calaa xarfi lmad aw takuna laaxiqan bihi. Xarfu madka markay ka hormare waa madkii madubadal aan dhehaynay oo warash asagu asaa dheerayhaay, oo maadaama ay xarfu madkii ka hormarta oo sababta ay timidoo leeyahay, ila marka sababtii oo ay hormartay oo leeyahay, maadaama ay hormartay in la dheereeyo waa oo ama lix la gaarsiiyo ama ishbac ama la dheereeyo, macnaha saasuu qabiyaa. Laakiin qur'aan inteeda kale waxay ictibaariyaan xarf hamzadu markay xarfmad ka daba marto. Markay ka daba marto marka laba xugunaa ka laba qayb u kala baxa: mad la yidhahdo mad lmuttasil iyo mad la yidhahdo munfasil oo la haleeshiiyo mad sila kubra. Muttasil maxaa la yidhaahdaa? Muttasilka munfasilka waxaa la ictibaariya xarfu madkii iyo sababta keento hamzada ah inay kelimo ku kala jiraan, inaysan ku kala jirin. Oo waa kitaabka waa ku dhihi jiro waajibun in jaa qabla hamzati muttasilan, jaa-iskuna wuxuu ku yidhi idaa ataa munfasilan. Ictibaarka marka waxaa waaye xarfu madkii hamzadii ama hal kelima ku kala jiraan ama laba kelima ku kala jiraan. Hadday hal kelima iskula jiraan muttasila la yidhaahdaa. Bimacnaa waxaa waaye an yaqaca bacda xarfi maddi hamzun muttasil bihi fi kalima waaxida, yani xarfi madkii hamse hal kelima iskula jiraan. Markaas culimadu waxay yidhaahaan waxaa loo baxshay alwaajib almuttasil, waa waajibaa la yidhi, waana waajib. Waxaa loogu baxshay dhaheen quraa'da dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu dabiic ka dheer yahay, waa waajib baa loo baxshay. Muttasilna waxaa la xarfi madkii iyo kelimada hal kelima iska jiraan, waajib almuttasila la yidhahdaa. Munfasilkana xarfi madkii ayaa kelima u dambayhaaya, xarfi madki hamzadii keenaysana kelima kale ku jirtaa. Xarfi muttasilkan horta mithaalin marka hal kelima isa galaan, sida jaa'a, sii'a, suu'a, hal kelima iskula jiraan. Munfasilka laakiin laba kelimay kala yihiin, sida qaaluu adغaaثu axlaam, yaa ayuha aladiina, yaa Ibraahim, wahaakada, wamaa adraaka, laba kelimay kala yihiin macnaha. Munfasilka marka axkaamtiisa, muttasilka aan yidhaha, muttasilka waxaa la yidhi lahu maxalu itifaaqin wa maxalu ikhtilaafin. Jaa'iskana waxaa la yidhi lahu maxalu ikhtilaafin.
Laazimkana waa maxalu itifaaqin, saasaa la yidhaahdaa. Mutasilka waa lahu maxalu itifaaqin, macnaha waxaa laga wadaa quraa'da dhan waxay isku waafaqeen inuu dabiici ka dheer yahay, oo bacd Abu Camrka oo kale saddex uu ka dhigaa, Caasimkan oo kale afar ama shan uu ka dhigaa, bacd alquraa si Ibn Caamir oo kale lix uu gaarsiihaa. Qadru madihi waa maxalu ikhtilaafin waa, laakiin waxaa maxalu itifaaq ah inuu ka dheer yahay madka abiiciga ziyaadata calaa miqdaari abiici inuu ka dheer yahay, lama abiiciga waxaana waa laba xarako, inuu ka dheer yahay waa la isku waafaqsan yahay. Oo waxaa ugu hooseeya Camradoo kale Ibnu Kathiirka saddex ka dhigayaan, saddex, afar, culamo qaarna afar ay ka dhigayaan, qaar shan. Xafsoo kale waa Caasimka kale waa afar iyo shan, wahaakada. Ayib, munfasilka isaga waxaan nidhi waa maxal ikhtilaafin oo quraa'da dhan way isku khilaafsan yihiin, qaar labay ka dhigayaan, qaar afaray ka dhigayaan, qaar lixay ka dhigayaan. Yani qaar labay ka dhigayaan, qaar afar iyo shan ay ka dhigayaan, afar ama shan, lixna waa la gaarsiiyaa. Waa maxal ikhtilaafin marka, macnaha quraa isku khilaafsan inta la dheerayhayo, saas waa. Ayib, laazimkana waxaa la isaga maxal itifaaqin waay, culamada dhan lix kama yareemayaan. Markaan uu soo laabano munfasilka, munfasilka waxaa la yidhi wuxuu u kala baxaa infisaalnimadiisu mid ay xaqiiq taho loo jeedo, sida qaaluu adgaaثu Rabbii akramani, Rabbii gooni waa akramani, yani xarfu madki oo Rabbii ah oo kelimad u dambaysaa, akramane oo hamsadii kale oo sababta keenaysana kelimad kale ka dambaysaa, waa xaqiiq, waa loo jeedaa. Laakiin waxaa jira mid min xaythu alxukmi munfasila, laakiin daahirka hal kelima ka ah, sida xarfu nidihi oo kale, qul yaa ayuha alkaafiruun, yaa ayu yaa xarfu nidaa iyo munaaday kale yihiin, min xaythu alxukm waa munfasil, laakiin daahirku hal kelimo. Waxay kala duwan yihiin midkan xukmiga laguma istaagi kara asaga, yaa kuma istaagi kartid. Ina haaulaai oo kale, haaulaai min xaythu alxukmi waa haa iyo ulaai, laakiin maadaama hal kelima isku min xaythu alxukmi munfasil ku yahay, laakiin laguma istaagi karo oo dhihi kart ma dhihi karto maalan sida qaaluu aad u istaagi karto oo kale, haa u istaagi karo ma dhihi karto, macnaha saasay dheheen. Ayib, مثلا waxaa la haleeshiiyaa munfasilka mad sila kubra, yani gaabti oo been xarakatayn dhacday markii xarafka dambe uu hamze noqdo, munfasilkaa la haleeshiya, xukun munfasilku qaadaha oo ama laba la dheereeya ama afar ama shan ama lix, saas waay. مثلا wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah walaa yushriku bihi axada, wahaakada. Macnaha hamza ka dambe xarfu madka. Ayib, waa طيب كتاب آخرين مركا لازم كان waxaan nidhi من حيث الحكم ومحل اتفاق، ومحل اتفاق. والمد مدكي لازم، لازم واي لازم. Marka waxaa loogu baxshay waa maxal itifaaq, bacd culamaa saasay leeyihin, waxaa laazim loogu baxshay inuu dheer yahay, culammadu waa isku itifaaqeen, miqdaaru maddihin waa isku itifaaqeen, saas darteed laazim aa loo baxshay, sidaas waa. Walmadu madki laazimun, kitaabkaan akhrina marka. Walmadu madkii laazimun laazim waaye, wa waajibun waajib waaye, waajibkaasoo ataa yimiday, wa jaa'izun jaa'iz waaye. Wa huwa madki iyo wa qasri gaabe habataa jaa'iska u sugnaadeen, labadaba ku bannaanta macnaha. Falaazimun waa kana marka, falaazimun laazim in jaa'a haddii uu yimaado waaye saakinu xaalayni, labadiisa xaalo midkay reeban tahay ayaa bacd xarfi mad imaaha. Ayib, markaan aqsaamta farciga ka sheegin laba aan u kala qaadno, waataan nidhi qaybna sababteedu waa hamza, qaybna sababta keentaa waa sukuun. Waa kan qaybta sababta sukuun keentaa laba u kala baxaan, madka mad la yidhaahdo mad laazim iyo carid lisukuun, taasna halmaama tagin. Mad laazim oo in jaa bacd hadda noo tacriifinayo iyo carid lisukuun, ayaka sababta keentahay waa sukuun. Sababta farciga wuxuu kala baxayay mid hamza keentay iyo mid sukuun keena. Hamziga waxaan waa mutasil munfasil iyo madsil kubra la raacsiiyo. Sukuunta qaybta ay keentaa laba kala ah, caarid lisukuun iyo laazim, saas waa. Marka madulaazimku wuxuu u kala baxaa ilaa afar qaybood. Madu laazim ama laba dheh, madu laazim kilmi iyo xarfi u kala baxaa, kilmi iyo xarfi, kilmi iyo xarfi. Maalan kilmi waxaa la yidhaahdaa markii xarfi madki xaraf ku xog oo shida. Horta tacriiftan fahanno. Wuxuu yiri asaga noo tacriifiyo, wuxuu yiri falaazimun laazim, yani almadu laazim uga jeedaa, almadu laazimu in jaa haddii uu yimaado waaye bacda xarfi mad, xarfi mad kadib waxaa imaahaya saakinu xaalayni, labadiisa xaalo mid ay reeban tahay, yani xaalat lwasli wa xaalat lwaqfi ayaa reeban. Masalan wala daaliin oo kale fiiri, Wala daa maxaa ku xiga? Laam, laam shidan. Waxaan soo dhaafnay markaan idqaamka joognay awal mithlu jism, waxaan soo dhaafnay mid idqaamka asalkiisa wuxuu ku yimaadaa xaraf saakina oo mutaxarik la dhexgeliyay oo ku yimaada, soo ma dhihin? Hadda wala daaliina ma shidno, laamkaas wuxuu ka koobnaa laam reeban iyo laam kaloo shaqno, daaliina, saas waa. Marka xarfmadka xaraf uu shid ku xigo uu shidan yahay, mad laazim almuthaqal alkilmiya la yidhaahdaa. Markuusan shidnayn sida aal aan waa laba kelima leh, aal aan oo kale laba kelimo yuna soo jirto, waa iyadana mad laazim almukhafif alkilmiya la yidhaahdaa. Waxaa jira mad la yidhaha mad laazim alkilmi, mad laazim alxarfi. Qur'aanka waxaa jirta xuruuf leh, xuruuf almuqataca oo suuradaha qaar ay ka bilowdaan ilaa 29 suuradood oo qur'aan ka mid ah. Qur-aanku waa 114 suura, soo maaha? 29 suuradood ka mid ah waxay ka bilowdaan xuruuf leh xuruuf almuqataca, xuruufta macnaha xarafkii oo magaciisa la sheego, alif ma la yidhaha, laam, haakada, kaaf, xuruuf almuqataca la yidhaahdaa. Xuruuftaasaa marka waxay u kala baxee, xuruuftaasa waxay u kala baxee xaraf haddii la higaadiyo, saan soo sheegnay daatay, laba xaraka ah, kaas waxaan ku darnay mulxaqaadka. Haddii la higaadiyo xarafkii uu saddex xaraf naqahayo, xarafka uu saddex xaraf naqahayo haddii la higaadiyo, ayaa wuxuu u kala baxaa mid shidan iyo mana shidnayn. Mathalan alif laam, markaan alif laam miim fiiri, alif laam, laam waa laam iyo alif iyo miim, saddex waay, kii dhaxan xarfi mad waay, horta madulaazim xarfi waaya. Shid hadduu ka dambeeyo xarfkada uu ku shidan yahay, muthaqala la yidhaahdaa. Alif laam miimka uu ku shidan yahay, ma ogtaha, midka hor madka saar waa maxaa la yidhaahdaa? Mad laazim alxarfi almuthaqal. Ama miimka midka damba, miimka dambo asiga haddii la higaadiyo saddex xaraf waaya, xarafka dhexna xarf mad waaya, miim waay, waa miim iyo ya iyo miim, laakiin shid kama dambeeyo, wuxuu naqahaa mad laazim alxarfi almukhafaf oo naqaha. Idan mad laazimka marka wuxuu ku kala noqday kilmi iyo xarfi. Kilmi wuxuu ku kala baxay muthaqal iyo mukhafaf, xarfigana wuxuu ku kala baxay muthaqal iyo mukhafaf. Saas waa afartaas oo kala naqaa macnaha, saas waa. Waayahay, falaazim markuu ma falaazimu falaazimun laazim. Haddii kale waxaa tiraa xagga fasirka, in jaa'a haddii uu yimaado saakinu xaalayni, labadiis xaal midka reebanta, bacda xarf hadduu yimaado, falmadu laazimu fahuwa laazimu laazim waaye, waa dhigi kartaa oo inta jawaab shardiga aad fahuwa laazim aad dhigi kartaa macnaha, saas waa. Intaa la dheeraha marka wa bituuli yumad, waa maxal itifaaq meeshaan dhehayn, yumadu waa lamadaa bituuli dheerayn. Waxaa la kale qasri iyo macnaha tawasut iyo ishbaac loo kala yaqaan, istilaax loo yaqaan. Kan bituuli yumad macnaha ishbaac lix laga yaray maayo, lix xaraka laga yaray maayo, ama saddex alif kaa rabtid, waa maxal itifaaq. Ayib, waxay culammadu yidhaahdaan xuruuftaas oo muqatacada oo ilaa 29ka suura ka bilowda waxay u kala qaybsadaan, waxay u kala qaybsan yihiin xuruufta laftirkeeda haddii la fiiriyo, xuruufta haddii la fiiriyo, wax aan la madayn bilkuliyaba, wax laba xaraka la mado, wax lix la madaayo iyo wax afar iyo lix ku bannaanta, afartaasa loo qaybiyaa. Mid waa soo dhaafanayo xuruuf xayun tahura oo xarafka haddii la higaado hadduu laba xaraf noqdo, thunaa'i alkelima leedahay, xaraf yani xarafka haddii la higaado laba xaraf yahay, madu dabiici mulxaq loo ahay, waa xuruuf xayun tahura. Midka aan la madaynin waa alifta, alif laam mim, alif ala leeyahay, ma la dheerahay, alif la waa laba qaybood, midna laba mado aslan waa aliftii, midna laba xarakaa la madaa, waa soo dhaafay xuruuf xayin tahura waaye, waa xaa tooha, saas waa. Qaybna waxaa la madaahaa la yidhi lixaa la madaa oo waa xuruufta waxaa lagu jameeyaa naqasa casalukum, waa siin iyo nuun iyo qaaf iyo saad iyo laam iyo kaaf iyo miim. Xarafna waxaa la yidhi tawasudna waa ku bannaan yahay, ishbacna waa ku bannaan yahay, waa caynka kaafaya cayn, sababtoo ah waxaa la yidhi xarafkii asaga waxaa la rabaa moogta xarfimadka ya-du waa ina sukuun lagu reebay asalku ahaa moogtahay, kan madulina noqda fatxa kore cayn waa kor dhigan yahay. Saa darteed marka inay lixdaa la raacsanoo bannaan tahay oo lix la gaarsiiyo, afar in lagana waa ku bannaan tahay, saasay yidhaahaan. Xuruufta marka oo qur-aan ku bilowda, xuruufta markaas oo intaas ka kooban oo guud ahaan markii qur-aanka loo fiirsho waxaa la yidhi 29ka waxay u kala baxaan mid oo maalan kuwa la yidhaahdo uxaadiyaad, suurado marka hal hal xaraf ku bilowda, Iyo thunaa'iyaad kuwa la yidhahdo, suurado laba xarf ku bilowda, iyo kuwa la yidhaahdo thulaathiyaad, kuwa ku bilowda saddex saddex xarf, iyo kuwa ku bilaaba rubaaciyaad, iyo kuwa la khumaasi. Khumaasiyaad ugu badan, uxaadiyaad ugu yar, khumaasiyaad ugu badan. Khumaasi wax badan ma jiraan. Haddaan mithaalino, uxaadiyaadka hal hal xarfi ku bilowdaan, sida waa saddex suuradood, waa qaaf iyo saad iyo nuun. Saddexdaas suurad waxay ku uxaadiyaad la yidhahdaa, xuruuf muqataca, hal hal xarf la waayo. Qaybna thunaa'iyaad la yidhahdaa, kuwa laba laba la dheerayhayo, laba xaraka la dheerayhayo. Yani macnaha dheerayn, macnaha labana waa dheere, waa soo geli kartaa. Laga fiir dhinacaas, waxaa kalkan waxaa laga fiiriyaa xuruufta, yaa dheere dheer dheereynta laga fiiri maayo. Thunaa'iyaadku ilaa sagaalaa la gaarsiiyaa. Yani thunaa'iyaad waxaa laga wadaa xarafka laba laba lagama wado, cafwan, ee waxaa laga wadaa laba xaraf oo ka bilaa suuradda ka bilaabahe, sida tooha oo kale. Taa ha laba xaraf waa tooha, ilaa sagaal suuradaa la sheegaa. Waa tooha iyo xamiimyaasha haddii laga reebo shuura. Xamiimyaasha meeqay ahaayeen? Ghaafir iyo Fusilad iyo Zukhruf iyo Dukhaan iyo Jaathiya iyo Axqaaf, soo maa? Shuura ka bood. Lixdaas xamiimyaasha, lixda xaami, toddoba xaamiyaa la yidhahdaa, lixda oo shuura haddii laga reebo shuura, sababta cayn siin qaaf aa la jirta. Kuwaas waxay ka bilowdaan thunaa'iyaad waay, waa xaa iyo miim, xaa miim. Lix maysatido waxaad ku dartaa tooha iyo tooha iyo taasiin iyo Yaasiin ku dar. Lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkaas waxaa la yidhahdaa thunaa'iyaad la yidhahdaa. Macnaha laba laba xarafay ka bilowdaan. Suuradaha thunaa'iyaadka la yidhahdaa, macnaha laba xaraf ka bilowdaan. Suuradaha qur'aan waxay ka bilowdaan thulaathiyaada la yidhahdaa, saddex xarafay ka bilowdaan, sida alif laam miimyaasha. Waxa loo qur'aanka alif laam miim ku jira meeqa qur'aanka, meeqa suura alif laam miim ah? Ilaa lix soo maahayn? Lix suura, lixda alif laam miim oo suuratu Baqara iyo Alcimra iyo Cankabuut iyo Rum iyo Luqmaan Sajda, kuwaas alif laam miim kaba thulaathiyaada la yidhaahdaa. Kuwana waxaa la yidhaahdaa thulaathiyaadku marka 13 waa lix oo alif laam miim ah iyo saddex, cafwan, shan oo alif laam raa ah. Waa alif iyo laam iyo raa, waa saddex. Thulaathiyaadka waa lix alif laam ra ayay ahaayeen: Yunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo Ibraahim iyo xaj iyo Xijr. Shan iyo lix maqan 11, 13 la rabay ahay. Labada taasiin ku dar, taasiimim, Shucara iyo Alqasas. Ama taasiin Namal ayadoo thunaaiyadka kamid ahayd, ma ogtaha? Taasiimim saddex waa taasiimim. Qaybna waxaa la yidhahdaa thunaa'iyaat, rubaaciyaat. Rubaaciyaadka laba leewa yaa waaye, waa suurat Acraaf iyo Racd. Acraaf alif laam miim saad waa afar, Racdigana waa alif laam miim raa. Khumaasiyaadka ayakana waxaa la yidhahdaa laba waaye, waxay kala yihiin suuratu Maryam, kaaf haya cayn iyo caysin qaaf, Shura, suuratu Shura. Ayib, inta la dheerayhay marka waa soo sheegay, inta la dheerahayay ka waa saddex xarakaad. Dadka kuwa la dheer wixii maalan laba xarakaana oo xaraf haddii la higaadiyay laba laba naqahay waa soo sheegnay, iyada waa soo sheegnay. Maalan mid aan lamadaynin waa aliftii, mid laba xaraka lamadayo waa xuruuf xay tahura, kuwa saddex lamadaayo waa xuruuf naqas casalakum iyo ahlu majara. Ayib, kitaab arrin marka waayahay wahuwa falaazimun laazim ama almadu madka laazimu laazim waaye in jaa hadduu yimaad bacda xarfi mad saakinu xaaleen hadduu yimaad wa bituuli mad. Wawaajibun walmadu madku waajibun waajib waaye in jaa xarf madka hadduu yimaado qabla hamzatin mutasila xaal uu yahay mid la xiriira. Xarfi madki iyo hamzada soo taxriifinay, xarfi madki iyo hamza hal kelima iskula jiraan. In jumica haddii la jamciyo bikilmatin fi kilma, in jumica bikalmati mufasara waay, yani warka hore fasiray hal kelima ku jamcisay, macnaha xarfi madki hamza hal kelima ku jamcisay macnaha. Wajaa'izun jaa'iz waaye madka almadu jaa'izun jaa'iz waaye. Goormuu jaa'iz yahay? Idaa ataa haddii uu yimaado, yani xarfi madka imaaha munfasilan xaal uu yahay mid ka go'an hamzadii, hamzadii iyo xarfi madkaa kala go' laba kelima keliya macnaha. Ahay mulxaqiisana dee waa sheegno, waa kii oo madsila suqra oo amase maahan carada sukuunu, oo amase maahan carada waxaa yimid asukuunu sukuuna soo banbaxay waqfan mawquufan xaal uu yahay mid lagu istaaga musjalan kala qaadislaan. Waqafka haddii xarafka lagu istaagayo ayadan la kala qaadislaan carada sukuuna la yihahdaa. Markaas waxaa lagu mutlaq muxuu uga jeedaa? Musjala macnaa mutlaq muxuu uga jeedaa? Ama sukuun maxdi ha lagula istaago ama ishmaam ha loo yeelo. Roomka maya, roomka isaga qasr leh waa ama ha reebnaado marka hore, ama asalka ha reeb, macnaa musjala mutlaq ahaan macnaha waxay noqon kartaa marka hore xarafkaanoo kor dhignaay ama waa reebnaay ama hoos dhignaay ama waa godnaay ama sukuun maxdiya lagula istaaga ama ishmaam lagula istaaga mutlaqan kala marba haddii meesha waqfi laazim oo sukuun la ajwaf uu yidhaahdo, macnaha caarid la sukuuna la yidhahdaa. Xagga axkaamta waxaana sheegay, xagga axkaamta kitaabka noo sheegay, axkaamta saddex qaybood waaye: waajib iyo laazim Iyo jaa'is. Laazim waa kii mad laazimka afartan soo sheegnay, waajibna waa waajib mutasil. Jaa'iska laakiin waxaa soo hosgelaya jaa'iz almunfasil, almad suqra kubra dheh iyo caarid sukuun. Xukunkood min xaythu alxukm waaya xagga axkaamta. Axkaam dii leedahay waxay kala baxaan laazim iyo waajib iyo jaa'is, saas waay. Laazim waa mad laazimkii. Culamadu waxay isweydiiyeen, waxaa la yidhi laazim iyo waajib waajib iyo waajib yihiin leesh? Maxaa laga wadaa marka la joogo maalan fiqiga iyo istilaaxaadka, marka la joogo meelaha kale, marka la joogo luqada iyo meelahaas marka la joogo, waajib iyo laazim isku mid waay. Laakiin markii fannigan la joogo laazim iyo waajib waa kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi madka madu laazimka soo tacriifinayo waxaa laazim loogu baxshaa, waxaa la yidhi waa saasoo waxaan culamada waxay isku waafaqeen qatlu madihi iyo luzuum madihi, yani inta la dheerayhaayo. Laakiin waajib munfasilka waxay culamada waajibka culummadu waxay isku waafaqeen in la dheerayhayo fooqa abiici, in la aqali shay in la gaarsiihayo. Marka maadaama dhinaca waxay laakiin isku khilaaf inta la dheerayhayo, marka dhinac waajib ahaan waa isku waafaqay culummadu oo waajib yani kan waa la dheerayhaa, kan waa la dheerayhaa. Kaas waxaa la isku waafaqay laazimka inaan lix laga yareehayn, kan laakiin waa la isku khilaafay. Marka dhinac waa iska waafaqsan yihiin oo wujuubnimada isku waafaqsan yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin laakiin inta la dheeraa. Saas darteed marka isdilaax waxay siiyeen kii aan lix laga yareehin laazim magacaas u baxsheen, kii laakiin axwaashiisa kala duwan tahay dabiica ku badnaana waajib u baxsheen, macnaha isdilaax waa. Intaan kitaabka dhamayna, marka hadday hal kelima ku wada yimaadaan, yani hal dhowr kelima waxaa laga helay mudud isu timid oo kale, ama qur-aanka markaad akhrihee waxaa la rabaa inaad hal qayb ku akhriso, maalan masaa-isha kala duwan oo kale oo qaarna jawaaska iyo jaa-is macnaha la dheerayn, tawasudka, qasriga marka la sheegaa, hadday isu yimaadaan waxaa la yidhi waa kala awood badan yihiin. Aqwal muduudi laazimun famattasal facaaridun fadun fisaalin fabadal, saasaa la yidhahdaa. Aqwal muduudi yani muddo haddii isu yimaadaan waxaa u dheer midka laazimka ah, waxaa ku xiga, sababtoo ah culamada isku waafaqday in la dheeraya maxal waa maxal itifaaq, ma ogtahay? Mutasilkaa ku xiga isagu waa kii macnaa dhinaca waa maxal itifaaq, maxal ikhtilaaf oo kaleeya, daraja labaad u qaata. Caarid la sukuuna ku xuja ayaa ku xiga, munfasilkaa ku xiga, waxaa uga hooseeya madulbedelka, saasay yidhaahaan. Hada wasala calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.